Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeya labaduba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas'uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa, laakiin waa inay caddahay maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay caddahay. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay caddahay, waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'dahay. Maamul goboleedyada dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladda ay korjoogta. Intaasay lahayn, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Runtii waxaan aad aad ugu xunnahay meesha hadda wax maraayaan. Mar kastoo doorasho timaadana in crisis la galo oo isla arrimihii lagu soo celiyo waa arrimo xanuun badan. Meesha hadda wax gaareenna meel fiican ma aha, sida aan wada ognahay. Marka waxaan ognahay waxaanu inay ka dhasheen bedelidii dastuurka ee muddada dheer soo socotay oo keentay inay laba dastuur dalka ka jiraan maanta, afar jabtar oo baarlamaanku hadda uu bedelay iyo dastuurkii hore, ama afar cutub aan dhaho. Sidaa og tihiinna, ummaddan Soomaaliyeed marka dowladnimo laga hadlaayo waxaa asal u ah dastuurka. Dastuurna waa wax ummadu ku heshiisay, ay ka arkeen danahooda iyo xalka mashaakilka dhexdooda ka jira, si gaarana uga shaqeeya dowladnimada siday u dhisan tahay iyo siday u shaqaynayso. Waxaan la soconnaa baarlamaankeena wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labadaas aqal waxay isu imaan karaan xilliyo gaara. Xilliyadii dambe waxaa la caadaystay labada aqal si joogtaa inay wada shaqeeyaan oo waxyaaba check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Taasna waxaa lagu qarinayaa kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana, ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay sida u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada og yahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda iyo iyadoon wakhtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore, sidaan wada ognaa, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshaan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su'aashu marka waxa waaye, haddii hay'adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa faa'iidaha ku jira in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas'uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diida, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay ma taqaannaa la diriraan Al-Shabaab maanta la isu adeegsanayo? Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeyay labaduba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas'uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa, laakiin waa inay caddahay maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay caddahay. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay caddahay, waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'dahay. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, Dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabaa inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabaa inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo. Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waana arrin nasiib darro ah. Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaan karo. Qodobka labaad waa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeya ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurkii iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan maan ka hadalno waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, wakhtigeeda la gaari doona, in laga shaqay u baahan tahay, Soomaaliya o dhanay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo ka duwanaa kara doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore oo soo dhacay cid xiise u qabtaa ma jirto. Kolley aniga intaan ogaho siyaasiyiina xiise uma qabaan, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa bedeli kara, waxa bedeli kara oo la gaari karo maxay yihiin oo laga wada shaqay karo. Doorasho one man one vote-na, sida aan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakhti dheer ku soo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo. Maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah, nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisna. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladda ay korjoogta. Intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan wakhtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi karti.